Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclay maanta halkan inaan ku duubo oo aan taageero baaqii ama qayladhaantii au soo tabiyey guddoomiyaha timajarayaashu. Waan taageerayaa, aad baanu taageerayaa. Sidaa uu sheegay ama qodobadu ka hadlay, saddexda qodob uu ka hadlayba wax dhaba oo jira oo ka dhaca waddankeena. Kow, marka horena waxaaba khaladaba qof aan muwaadin ahayn inuu shaqada localka qabto, waa khalad, sharciyan bay khalad u tahay. Bulshada ama dadkaa ka xoogsada timajarayaashu ama raiislaha sida loo qofka siduu yaqaano, shaqadoodii waa lala wareego, dad ajaanibaa la wareegay, waana dad muwaadiniina, xaq baanay u leeyihiin in loo hiiliyo oo sharciga loogu hiiliyo wax looga qabto. Kow, waxaa kaloo mushkilada waxa ay nagu soo kordhiyeen dadkan timajarayaasha ajaanibka, weliba Itoobiyaanka ah, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, inamadeenii maanta madaxyadoodu markaad aragto waad argagax baa ku dilaya qaabkay u xiiran yihiin. Waa farsamo ka timid iyaga, waxay marayaan bayna haweenka u xiiraan. Waxaa la caddaynayaa oo la taabanayaa maydhisiina jirto xitaa macal haweenka loo maydho. Muqaadaraadku waa meeshiisa, because waxa weeyaan waa nin dee isagu waxaan muqaadaraadkan ama khamri ha noqoto, xashada noqoto, waddankiisa ay free ka tahay, kana ganacsan waddankan wuxuu yimid waa ganacsi, waa lacag doon, way ku dhuuman karaan. Anugu maan arag, laakiin waa macquul inay kusoo dhuuman karaan muqaadaraadku oo ay fidin karaan oo halkaa ka iibin karaan. Dhaqankeeniina waxay ku sameeyeen dhaqan door, way dhaqan dooriyeen. Maanta dhallinyaradeeni waynu ka warhaynaa sida ay u xiirtaan. Dadkan ka xoogsada, raiislayaasha ka xoogsadaana waa dad muwaadiniina. Marka shaqadoodii ajaanib la wareego, dee way bakteen oo way fidigayaan. Waxaan ku boorinayaa ciidaha ama hay'adaha ay khusayso arrintaasu, sida arrimaha gudaha, sida dowladda hoose, in si deg dega wax looga qabto oo loo gurmado bulshada shaqadoodii qalaaloodku kala wareegay.